Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a gudoomiyaha aqalka sare oo cadaadis kala kulmaya dhinacyo kala duwan iyo odayaasha gobolada waqooyi oo iska diiday damacii uu keligiis ku tartamayo. Fahad Yaasiin oo la filayo inuu Muqdisho ka soo dejiyo ciidamo carbisan oo laga keenayo waddanka Turkiga. Siyaasiyiinta mucaaradka oo bilaabay dacaayado ka dhana doorashooyinka iyo qaabka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wajahayso, iyo xafiiska ra-iisul wasaare Rooble oo dhowaan laga sugayo jawaab rasmiya inuu siiyo siyaasiyiintaasi. Dagaaladii ugu xumaa oo ka dhacaya gobolka Amxaarada, wararkii ugu dambeeyey dagaaladaasi iyo deegaano la kala qabsaday iyo dhinacyada guulahay kala sheegteen ayaa daawan doontaan. Qodobadaas ayaadna warkayaga ku daawan doontaane aan ku bilaabo. Gudoomiyaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa cadaadis waxa uu kala kulmayaa dhinacyo kala duwan, waxaana cadaadiskaasi qeybta ugu badan uu ka imaanayaa dhanka madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la sheegay cadaadiska qeyb inuu ka yahay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ajandaha ama arrimaha doorashooyinka si toosa u hogaaminaya ayaa waxa uu kala kulmay dhaleecayn tallaabada uu ku gudoomay liiska aqalka sare oo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi keligiis uu ku tartamayo. Liiskaasi ayaa waxaa qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolada waqooyi ay ku sheegeen mid ay ku tilmaameen inuu yahay xaaraan, islamarkaana aan sal iyo raad lahayn. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaana waxa uu keligiis isku soo qoray hal boos oo uu ku tartamayo. Shahaadada musharaxnimada aqalka sare ayuu guddoomay, waxayse u muuqataa inay tahay shahaadada rasmiga ah ee uu ku aaday aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Cadaadisyo kala duwan ayaase xilligan waxaa la saarayaa guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay kala kulantay odayaasha dhaqanka ee gobolada waqooyi qaabka uu noqonayo tartanka gobolada waqooyi iyo sidoo kale xubnaha hortaagan gobolada waqooyi ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya doorashooyinkooda iyo sida ugu macquulsan ay u dhici karaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa odayaashan waxay si toosa ugu sheegtay inay danaynayso doorashadaasi inay noqoto mid loo dhan yahay, islamarkaana dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan, balse waxay ka digeen inay noqoto mid dadgaara ay gacmaha ku hayaan una adeegsadaan ajandayaal iyaga u gaara. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa madaxtooyada odayaashan waxay wax ka weydiisay qaabka loo maray in uu keligiis isku soo qoro kursi amaba uu noqdo musharax keligiis boos u taagan. Waxaana la sheegay in odayaashu ay si toosa madaxtooyada ugu sheegeen in ay dhinacyada siyaasiyiinta gobolada waqooyi arrintan ka shireen, islamarkaana gudoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu isagu dalbaday in la siiyo booskaasi, balse waxay sheegeen in ay odayaashu diideen booskaasi Cabdi Xaashi Cabdulaahi keligiis inuu ku tartamo, gudoomiyaha aqalka sarena uu isagu gacanta ku hayay arrimaha doorashooyinka gobolada waqooyi ee kursigiisana uu ka mid ahaa kuraasta uu gacanta ku hayo, sidaas awgeedna uu kusoo qoray keligiis inuu ku tartamayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayay sheegeen in arrintaasi ay ka wada hadleen, islamarkaana uu gudoomiyaha aqalka sare ku qanciyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka inuu qaato kuraasta ugu badan ee aqalka sare, balse isaga kursigiisa uu noqdo mid aan lagu tartamin isagana u xiran. Arrintan hadalhayn badan ayay ka dhalisay arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa liiskan si toosa u guddoomay, waxaana la sheegay in xafiisku ra-iisul wasaaruhu uu markii hore ka dalbaday gudoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka in dib liiskan ay ula laabtaan, islamarkaana lasoo saxo qaladkan, isagoo tibaaxay in loo baahan yahay xitaa in malaxiis ama waxa reer waqooyigu u yaqaanaan waraabotaag loo sameeyo gudoomiyaha aqalka sare ee dalka si uu u noqdo kursigu mid lagu tartamay. Shuruucda doorashada dalka ayaana diidaysa in hal qof uu kursi ku tartamo, balse waxaa la sheegay gudoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku in si toos ay u sheegeen in guud ahaanba siyaasiyiinta gobolada waqooyi, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo bulshadaba arrintan ay kala hadleen, islamarkaana si toosa loogu ogolaaday gudoomiyaha aqalka sare in keligiis kursigan uu u tartamo. Arrintaasi oo walaac badan ka dhex dhalisay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ugu dambeynse ra-iisul wasaare Roble wuxuu ku qasbanaaday inuu aqbalo tallaabada uu qaaday gudoomiyaha aqalka sare, maadaama tani ay hor istaagi kartay in doorashada gobolada waqooyi wakhtigii loogu talagalay ay ku dhacdo. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahina uu iska diiday war walba oo ku aadan in kursigan isaga lala wadaago. Haddase odayaasha dhaqanka ee gobolada waqooyi oo la kulmay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si cad waxay ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ugu gudbiyeen in marnaba aysan raalli ka noqonin doorasho uu ku tartamayo gudoomiyaha aqalka sare oo keliya inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Odayaashan ayaa waxay tibaaxeen in loo baahan yahay gudoomiyaha aqalka sare kursigiisa inuu noqdo mid dhinacyadu ay ku loolami karaan, islamarkaana tartanka loo galo si daahfuran, meeshana laga saaro wax walba oo cadaadisa oo la saarayo gudoomiyaha aqalka sare.
Xubnahan waxay sheegeen in marnaba aysan diyaar u ahayn in cadaadis la saaro guddoomiyaha aqalka sare ee dalka, balse taas beddelkeeda ay u baahan yihiin in uu noqdo kursigaasi mid lagu loolamo. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaana la sheegay in walaac badan uu ka muujinayo culaysadan kala duwan ee xilligan soo food saaray, isagoo ka doorbidaya in ay dhici weydo doorashada aqalka sare haddii kursigiisu uu noqdo mid dhinacyo kala duwan ay ku tartamayaan. Guddoomiyaha aqalka sare ayaana sanadihii lasoo dhaafay wuxuu aad uga hadlayay khilaaf kala dhexeeya isaga iyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu mar walba ka dayrinayay tallaabooyinka ay qaadayso madaxtooyadu, isagoo sheegaya inuusan u madax bannaanayn kuraasta aqalka sare iyo doorashada guud ahaanba gobolada waqooyi, madaxtooyaduna ay doonayso in faragelin toos ay ku samayso, qashqashaado, islamarkaana ay soo saarto dhinacyada iyada ay doonayso. Tallaabada uu qaadayse ayaa wax walba waxay ka dhigtay waxba kama jiraan, waxayna muujisay dagaalka uu ku jiray guddoomiyaha aqalka sare inuu ahaa mid keligiisu doonayo inuu ku soo baxo. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la filayaa dhowaan inuu ciidamo ka soo dejiyo magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa la sheegay inay kasoo degi doonaan garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana waxa ay la sheegay inay yihiin ciidamo carbisan, si gaara loo tababaray, isugu jira boolis military, kuwa rabshadaha ka hortaga iyo kuwa gala dagaalada tooska. Waxaa sidoo kale ka mid ah kuwa fuliya howlgallada gaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso, gaar ahaan kuwa uu abaabulo taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, ahna la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha jamhuuriyadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ah nin aad ugu badan ama uguna dheereeya dhanka taatikada ciidamada iyo sidoo kale fulinta howlgallada qorshaysan ee inta badan u dhaca qaabka loo qorsheeyey. Ciidamadan ayaana la filayaa inay kasoo degaan magaalada Muqdisho. Waxaa soo dhoweyn doona saraakiil ka tirsan taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliska ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la geyn doonaa mid ka mid ah xeryaha ay inta badan ku tababartaan ciidamada Turkida. Sidoo kale qaybtooda ayaa ah macallimiin tababarayaal ah oo tababar siin doona ciidamada ee ku sugan xeryaha Turkida, waxayna ka tababari doonaan dhanka qaaska ah iyo howlgallada gaarka ah ee ay fuliyaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaana ciidamadan wuxuu isticmaali doonaa inay noqdaan ciidamo gaar ah oo u xareysan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana lasoo bixiyo xilliyada ay jiraan howlgallada goonida ah ee dowladdu ay goobayso. Inta badan waxaa la sheegay inay jiraan ciidamo si gaara u tababaran oo dowladda federaalk Soomaaliya ay u qorsheynayso inay kaga hortagto wax walba oo ah falliddu ku ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana meesha ka saari kara kala dambeynta iyo nidaamka guud ee dalka. Madaxtooyada Soomaaliyana waxay u aragtaa tallaabooyinkan uu qaadayo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay yihiin kuwo meesha ka saaraya walaaca laga qabo in waddanka ay ka dhacaan qalalaaso dhanka ammaanka ah, maadaama ciidamadan ay yihiin kuwo inta badan ka hortegi kara wax walba oo qalalaaso ah. Waxaana ku jira kuwo u tababaran inay ka hortagaan rabshadaha iyo qalalaasaha inta badan dadka shacabka fuliyaan, kuwo loo carbiyay inay ka hortagaan dagaalada tooska ah ee looga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya, iyo kuwo fuliya howlgallada gaarka ah ee loogu talagalay in habeenkii ay u daataan meelaha dowladda federaalk Soomaaliya sirdoonkeedu ay farta ku fiiqaan, loona arko in laga soo maleegi karo waxyaabo ka dhan ah dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Ciidamada ayaana taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Fari si toosa u hoostegi doona, walow amarka guud iyo la tashigooda uu bixin doono la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, oo isagu waayihii dambeba ku fooganaa sidii loo dhisi lahaa ciidamo carbisan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Qatar ayaa la sheegay ciidamadan badankooda in ay bixinayso mushaarkooda, islamarkaana ay ka qayb qaadanaysa qalabeyntooda. Qalabkaas ayaana laga keenayaa waddanka Turkiga oo isagu tababarkan si toosa u siiyey ciidamadan, waxaana la filayaa in si toosa maalmaha soo socda ay uga howlgalaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka. Waxaana laga yaabaa in la geeyo qaar ka mid ah caasimadaha dowlad goboleedyada dalka ee doorashooyinku ay ka dhacayaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay bilaabeen saacadihii lasoo dhaafay dhaliilo ka dhan ah doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo dhaliilahana inta badan ku eedeynayay qaabka doorashada ay u socoto, islamarkaana sheegaya in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu qaadayo tallaabooyin uu ku carqaladaynayo arrimaha doorashooyinka dalka. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaase aad uga carooday hadalladaasi, waxaana ka mid ah xubnaha ilaa iyo hadda arrintan ka hadlay ee sida tooska ah doorashooyinka u dhaleeceeyey Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Rasame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir. Labadooduba waxay sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu faragelin qaawan ku hayo arrimaha doorashooyinka, islamarkaana uu doonayo boobka doorashooyinka. Waxay sidoo kale sheegeen xafiiska ra'iisul wasaare Roble inuusan ahayn xafiis Sidaa ugu sii dheereeya arrimaha xilligan taagan ama fahmi kara dhinacyada siyaasiyiintu ay isku xaglinayaan iyo meelaha dulduleelada ah ee madaxtooyada Soomaaliya ay ka faa'iidaysanayso. Waxaana la sheegay xafiiska ra'iisul wasaare Roble inuu si aada uga carooday hadalkan ka soo yeeray xubnahan mucaaradka ah. Xafiiskaasi ayaana hadda waxaa ka soconaya qabanqaabada warqad ama hadal loogu jawaabi doono siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo ra'iisul wasaare Roble uu xaqiijin doono xafiiskiisu inuu diyaar u yahay maamulka doorashada, uusanna dhagaysan doonin cid walba oo isku dayda inay dhaleecayso arrimaha doorashooyinka ee xilligan dalka ka soconaya. Itoobiya, wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka soconaya waqooyiga Itoobiya ayaa waxaa la sheegayaa inay sii cuslaadeen. Xoogga Tigray ayaana sheegay in guulo horumarle ay ka gaareen koonfur bari magaalada Gondar oo ay ku dagaalamayeen maalmihii lasoo dhaafay, nawaaxigeedana dagaalku u ahaa mid aad u culus. Ciidamada dowladda iyo xulafadooda waxay sheegeen in waqooyi galbeed ee deegaanada ay ku dirirayaan ee waqooyiga Itoobiya ay guulo waaweyn ka gaareen, balse warkaasi oo dhan waxaa ganafka ku dhuftay TPLF oo dhankooda sheegay in iyagu ay yihiin cidda sida buuxda gacanta uga haysa guud ahaanba deegaanada lagu diriray. Waxay labaduba xaqiijiyeen in halkaasi ay ka socdaan dagaalo qaraar oo aan waxba la isku reeban, waxaana halkaasi muuqaalo iyo sawirro laga soo qabtay ay muujinayaan uuro aad u xooggan. Lama garan karo dagaalkan iyo qaabka u socdo, waxayna u muuqataa in uu hadda sii gubanayo gobolka Amxaarada. Itoobiyana waxay soo xiraysaa qaar ka mida safaaradaheeda, iyagoo u arka inay taageero wadamadaasi u siiyaan xoogaga TPLF. Warka Waddanka TV-na waa intaasi. Nabadgelyo akhyaari.